Waxyaabaha kale uu leeyahay soomka ee aadka u qiimaha badan waxaa ka mid ah inuu kafaaro yahay. Rasuulka calayhi salatu slam wuxuu yidhi: man saama ramadaan iimaanan wa ixtisaaban qafara allahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'akhar. Waxaa dembi soo martoo dhan sanadkaasoo dhan iyo wixii ka horreeyey, wixii kuu soo hormariyo dunuuba in lagugu dhaafo. Yani waa fursa cadiima oo aan kusoo marin, waa fursatul cumri baa la yidhahdaa. Inay kusoo maraysa mar dambe lama oga, Ilaahay unbaa yaqaana subxaanahu watacaala. Marka waa mawsum noocaas ah oo loo baahan yahay dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano, iskuna dardaaranno mar walba inaan iska ilaalino inaan maalmahaasi naga dayacmaan oo aan waxaan macno lahayn ku bixino. Waxaa kaloo Ramadaanka ka mid ah faa'iidooyinkiisa iyo qiimaha uu leeyahay iyo rawxaaniyaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah in markaad sooman tahay waxyaabaha isbeddelka ahee, masalan maadaama meeshii cuntada marayso o dhan ay xiran tahay, afkaaga uu ku xiran yahay, waxaa cunaynin aa cabaynin, biniaadanka afkiisa waxaa kasoo baxdo khuluuf, wax af carabiga lagu yidhahda ama uryar. Rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay ka caraf badan tahay Ilaahay agtiisa miskiga, inay ka caraf badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad adigu dhibsato, laakiin ogow macnaha ay ku fadhido. Waxaa la helaa maalinta Ramadaan ayaa faa'iidada iyadana la helaa. Waxaa iyadana nagu soo xigta oo iyadana aan ka qiimo yarayn in barako fara badan ay ku jirto bisha ay ugu soo horeyso barakatu suxuur. Suxuurta waa la fududaystaa haddaan Soomaali nahay, waa la iska soo jeedaa ilaa 6 saac. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa haddaa waxay hore u cunayaa ee suxuur yaan la iisoo kicinin. Dankuuguma jirto, si kastaa dankuuguma jirto. Waxaa kuu fiican inaad suxuurato, laana asuxuur baraka, suxuurtu baraka ay leedahay, sida noo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa keliya mee rasuulkaa kaga dayanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Intaa keliya maahe, habeenkii baad ku yaxay salaatuleyl dukanaysaa. Mar haddaad suxuur usoo kacday waad ka faa'iidaysanaysaa, salaada subaxna kama seexanaysid. Marka intaasoo faa'iido baa ku jirto inaad suxuurta waqtigeeda soo kacdo, aada cunto aadan isdhihin. Waa wax hadhow haddaad iska hormarsan karta iska hormarsado. Inta badan hadda waxyaabaha baa la sameeya, wax fiicanna maaha, waana loo baahan yahay inuu dadku fahmaan. Waxaan kusoo rabaa inaan kusoo daro, bishani waa bisha qur-aanka la aqriyo. Qur-aan akhriska daacaadka ugu muhiimsan ee bishan la sameeya ayaa ka mid ah in qur-aanka akhrintiisa la badiyo, aad iyo aada loo badiyo. Xadiis baa soo aruuray oo rasuulka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan waxay ahaayeen kuwa 3 maalmood gudahooda kitaabka qur-aankaba ku dhameeya, 3 maalmood. Annaguna yaa rayt bishii inaan hal marqadba samayno. Salaf saalix iyo tilaawada marka laga hadlaayo wax halkan lagu sheegi kara maaha. 3 maalin, 3 habeen ayay ku dhamaanayeen qur-aanka kabiirka, qaarkood 7 bay ku dhamaynayeen, qaar 10 bay ku dhamaynayeen. Marka waad fahmi kartaa qur-aanka akhrintiisa maxaa yacni waaba bishii la soo dejiyey qur-aanka. Waa marka inaad ka faa'iidaysato. Waana dhammaantan waan ka wada dheragsannahay qur-aanka iyo ajarkiisa. Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay xaraf walboo qur-aanka ka mid ah ood aqriso xasanaad ka helaysaa. Xasanaadana hashii xasano waa 10 iyo adcaaf almudaacaf. Qofkuu doono Ilaahay yudaacifu liman yashaa, ciduu doono Ilaahay wuu u kordhiyaa, u laablaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan waqtigeenna qaar ka mid ah aan kaga faa'iidaysano qur-aanka, inaan akhrisano, ku tadaburno, isfahamsiino, ku qushuucno. Waxay ka mid tahay daacaadka aadka u waaweyn ee la rabo bishaas inaadan marna kaysan ku seegin ayaana laga rabaa. Waqti uma hayo iyo xaggay ka dhacday iyo waxaa iska ilooba. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan kusoo daro oo iyaduna aan yani aan isleeyahay aad bay muhiim u tahay oo marka la joogo bisha Ramadaan, bisha Ramadaan inay tahay shahru sabr, sabar. Ogow, bisha Ramadaan marka la leeyahay ma aha inaad ka soomayso oo keliya cabitaanka iyo cunnada, ee waxaad ka soomaysaa wax walboo xun. Xataa haddii cid kugu soo xadgudubso, maxaa kugu soo xadgudubto ama ay ku caydo, maxaad leedahay? Inni saa'im, aniga waa soomana. Oo lama ogola in Ramadaanka dhexdiisii wax xun lagu sameeyo, ama khilaafaad la sameeyo, ama wax walba oo dembi ah lagu dhex sameeyo lama ogola. Marka sabar baad ku baranaysaa. Maxaa waaya sabarka? Inaad daacada Ilaahayna ku sabarto, macaasida Ilaahayna ka sabarto, halkaasaad ku baranaysaa. Waa mawsan iyadana tababar fiican lagu qaato oo aad iyo aad ay muhiim u tahay inuu qofka si kastaa ugu dadaalo, si weyn ugu dadaalo micnaha.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrimaha Ramadaanka, inkastoo aan lasoo koobi karno, aada u badan yihiin. Waxaan rabaa inaan sheego, Ramadaanka waxay ahayd waqtigii muslimiinta ay aadka guulaha badan uga keeneen dagaaladii ay galeen, khasawaadka. Khasawaadka waxaa la aadi jiray Ramadaan. Maxaa loo aadi jiray? Qofku waa sooman yahay, ducadiisa waa la aqbalayaa. Marka waxaa halkaas aad ka dareemi kartaa sababta loogu guulaystay inay tahay bishaasi fadliga iyo barakada ku jirta ayaa loogu guulaystay. Aad iyo aadayna muhiim u tahay. Waxyaabaha aan rabno inaanan iloobin waxaa ka mid ah inaan dadka masaakiinta aynan iloobin. Mar haddaad gaajo dhadhamisay, qof walba intaad heli karto sadaqada badso. Macnaa bisha Ramadaan 30-kaa maalmood haddaad heli karto maalin walba inaad sadaqa baxsato, aad bay noo anfacaysaa, ajar fara badan waan ka helaynaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan runtii lama soo koobi karo waxyaabaha ka buuxa ee faa'iidooyin ah ee la rabo inaan ku wada baraarugno, oo loo baahan yahay qof walba oo annaga naga mid ah inuu ka faa'iido. Waxaa ka mid ah inaan taraawiix dukano, inaan ictikaafno, qof walba calaa qadri daacatihi, salaatuleylka oo la badiyo. Waa bil maalinkii iyo habeenkiiba daacaad wada ah. Waa bil Ilaahay uu naarta dadka ka xoreeyo. Rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin walba inuu Ilaahay leeyahay dad uu waxaa jira dad naarta laga xoreeyo. Yani maaha keliya annaga hadda waxbaan sheegnaa, laakiin maalin kasta xadiis ah baa sheegaya in naarta laga xoreeyo dadka Ilaahay ugu talagalay inuu naarta ka xoreeyo. Intaa markaan saa usoo maro, waxaan rabnaa marka inaan kusoo gabaygabeeyo, isu sheegno Ramadaan waan ognahay uu nagu soo socdaa hadda. Waxaan isu sheegnay inay tahay bil baraka badan. Waxaan isu sheegnay in bil la sameeyo biri fara badan iyo alla kacabsi fara badan in la sameeyo inay tahay, bil khufraan ahoo laysku dambi dhaafo inay tahay. Haddii marka ay ku seegto, goormaad yacni ma hubtaa inaad gaaraysid sanadka kale oo aad soomi doontid? Ma hubtid. Tan aad maanta gacanta ku hayso si fiican aan uga faa'iidaysano, aan ka mira dhalino, ilmaheena iyo annagoo dhan aan isku baraarujino fursadan inaysan si dheedheela nagu dhaafin. Diyaargarowgana inaan hadda bilowno, aan ku talagalno inay nagu soo socoto yacni bil aada u fadli badan oo aad iska soo xirxirto waxyaabo badan oo laga yaabo maanta inaad ku mashquulsan tahay. Daacada Ilaahayna aada waqti fara badan geliso, si Ilaahay nooma waafajiyo maalinta Laylatulqadriga ee bisha ku jirto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan, inuu naga dhigo kuwa saa'imiinta ee loo dambi dhaafay, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada maanta adduunka ka taagan oo dhan bisha Ramadaan fadligeeda uu Ilaahay subxaana watacaala faraj khayr qaban oo wada furo. Cid walboo dhibaataysan Ilaahay inuu dhib ka qaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqono kuwo iimaanan wa ixtisaaban u sooma, Ilaahayna subxaana watacaala oo ka abaalmariyo maalinta qiyaamo. Baabka aan haddu sheegnay, baabu Rayaan ana ka gala, Ilaahay ha naga wada dhigo. Waxaan qalday waa nafteyda, waxaan asiibani waa min Allah. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalgudo. Annaga iyo dadweynahan aada uga faa-iidnay barnaamijka Ustaada Zaciima, Doctora Zaciima ay noo soo jeedisay. Doctora, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Ramadaanka sax cunto lama cunaayo, waxba lama cabaayo, dadka taas badankood way xaqiijin karaan, laakiin waxyaabihii akhlaaqiyaadka gudihi waxaa moodaa inay sidii maazaala, yacni beentii, khiyaanadii ama maxaa la dhihi jiray laqwigii mararka qaar inuu socdo. Sidee marka qofkii siduu cuntada iyo cabitaanka uga soomay oo uga soomi karaa waxyaabahan akhlaaqiyaadka gudaha uu isku xakameyn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bini aadanka sidiisaba waxaa celiya waa muraaqabada Ilaahay. Hadduu og yahay in Ilaahay la socdo wuxuu sameynayo ee uu dareenkaas uu ku jiro, Ilaahay buu ka xishoon lahaa. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye bini aadanka waa daciif. Bishaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey wax aan bilaha kale lagu haysanin, oo ah in albaabada naartana nala ka xiray, kuwii jannadana naloo furay, shayaadiintiina nala ka xiray.
Aad iyo aad.
Intaas marka naloo sheegay, waxaad dareemi kartaa hadday daacadaadu badato Ilahay wuu ku ilaalinayaa. Hadduu qofka mar walba dikriga Ilaahay ku dadaalo oo ka magangalo wax walboo xun, Wuxuu dembi macnaa ka dhacana uu ka toobad keeno markiiba, kuna noqonin mar damba, ee uu caado ka dhigto naftiisa la xisaabtamo. Xaasabu anfusakum qabla an tuxaasabu, intaan la idin xisaabina nafteena xisaabiya.
Aad iyo aad.
Haddaan xisaabino nafteenna oon meel ku qorno dembigii aan galnaba, waxaan garanaynaa maalin ina loo keeni doono oona la dhihi doono waxaanaad samaysatay. Hadhow inaan ka mid noqono marna kuwa dhahayo maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, oo markaa walwal iyo cabsi aan ku noolaano.
لا يغادر ولا كبير ولا أحصاها.
Laakiin inaan khayrkeena uu ka bato. Qof aan dembi gelaynin ma jiro, dembi waa la gelayaa, laakiin waa inaad ka fekertaa in rasiidkaaga xasanaadka unan kaa yaraanin.
Aad iyo aad.
Taabaa yacni waxay keenaysaa taas inaad ku hoobanno haawiye ku hoobanno. Waman thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya.
في عيشة راضية فأمه هاوية.
Yacni haddii xasanaadkii kaa yaraadaan, waa maantii aad hoogtay waayo.
Kaa yaraadaan.
Waxaa kaloo iyaduna meesha aad ku xisaabtamaysaa waa fursad qaali oo kusoo maraysa. Kan ka faa'iidaysta fursadaasi waa mid qaniimaystay oo naftiisii iyo rasiidkiisii aakhiro si fiican u buuxsaday, bangigiisii uu buuxaa. Kii aan ka faa'iidaysanin waa inuu fahmaa in fursaddan ay kusoo noqonaynin. Bini aadankana haddaad xisaabtanto, adiga hadda annagoona saaran tahay raqiib iyo catiidna saaran yihiin baa haddana waxaa la yidhi kullukum raac mas-uulun can raciyatihi.
رقيب عتيد. قل.
Naftaada adiga xisaabiyaysan iyadoo ku hogaamin, laakiin adiga hogaami.
Aad iyo aad.
Haddii qofka marka uu bato asxaab fiican la soco, dad iyaguba xanta iyo balaayada kula wadaayo, caayda caadi u tahay haddaad la socoto, khalaas iyagoo kale noqonaysaa. Laakiin inaad suxbadaada hagaajisatid, inaad mar walba ku xisaabtantid in lagu qoraayo wax walba aad samaysid, inaad mar walba ku dadaashid daacadaada, inaad badisid daacadaada. Haddaa badatid, hadday badato, dembigaagu waa yaraanaya, dhacdhacaagu wuu yaraanaya. Laakiin haddii aad qafladaadu ay badato, waa marka dhacdhacaagu uu aadka u badan yahay oo runtii ay adag tahay inaad naftaada xakamayso.
Badan yahay. Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynaya dad badan oo tasaahul inay arrintaas wax ka bedeli doonto, insha Allah. Ustaad, waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Waxaa laga yaabaa qofbaa maanta wuxuu rabaa Ramadaanka inuu zaa'id uga faa'iidaysto, laakiin cindahu mashaakil kathiira. Waxaa laga yaabaa inuu Qur-aanka si fiican u akhrinaynin, waxaa laga yaabaa akhlaaqiyaadkiisi inay liitaan. Waxaa u degsan warqaduu qortay, wuxuu rabaa waxyaabo badan inuu xaqiijiyo Ramadaanka, maadaama ay madrasa tahay wax laga baranayo. Qofkaas ma waxaa u fiican inuu dhaho, "Okay, Ramadaankan waxaan rabaa inaan hal shay xaqiijiyo," mise waxyaabo badan wuu xaqiijin karaa?
Bini aadamku horta waxa dhaqaajiya waa qalbigiisa. Bini aadamka qalbiga hadduu nadiif yahay, waxa kale waa taabic, waa raacaya. Xilliga la bilaabo wanaaggana ma aha Ramadaanka. Bisha Shacbaan rasuulku wuu soomi jiray calayhi salaatu wassalaam.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Haddaad soomi kari weyday, wax badan oo kale aad samayn kartaa jira, inaad qur-aan akhriska sii badsatid, inaad daacada Ilaahay kusii dadaashid.
Tadriib inaad sii sameysid, okay.
Masalan haddiid markaa salaada dukatid, salaamu calaykum, salaamu calaykum, hore ka istaagi jirtay, maanta waxaad tirahdaa maya, saddex astakfirullah iyo saddex qul huwalle iyo aayatul kursi in yarood samayn kartid, bal maanta ku bilow. Markaad maalintaas ay kuu hirgasho, maalinta labaad waxaad tiraa saddex baa ka badin kartaa, ku darso.
Waa ka badin kartaa, step by step.
Yacni haddii qofkii uu casiimo la yimaado, Ilaahayna uu towfiiqda waafajiyo, wuu samayn karaa. Laakiin rabitaanka waa wax muhiima, raqba inay jirto waa niyad saalixna inay jirto. Waa niyadda wanaagsan ee marka hore aad hamigaagii ujeedkaada uu yahay Ilaahay raadi ahaantiisa inaad gaartid, dadaalna alima. Qur-aanka subxaana watacaala asagaa noo sheegaya wax walba haddaan ku dabno: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Adigu la imow camalkii, dadaalkii samee, Ilaahayna garabkaagu soo galayaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ustaada, baaraka Allahu fiik. Waxyaabo badanaa kaaga faa'iidnay barnaamijkaas iyo mawduucaas aad noogu soo diyaarisay.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم.
يا كريم، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا لطيف،